Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaama daawadayaal meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan iyo xilli walba idin tahay. Kusoo dhawaada Haga Academy, hoyga tacliin tiknolojiyadda iyo horumarinta aadamiga. Halkan waxaa ku qaada dhigaynaa casharkeenii shanaad ayaan filayaa, casharkeenii shanaad ee barashada Microsoft Office oon dhexda kaga soo jirnay. Dabcan way casharka videoyasha casharka aad bay u dheerdheeraadeen, 20 ilaa 25 meelahaasay gaarayaan ayay u dheeraa, mid kasta uu daqiiqu gaarayaan. Soomaaliduna waa iska caajis badan yihiin, waa iska caajis badan tihiin. Casharkaas intaas ba xoogaa cilad inay ka jirtaa laga yaabaa. Marka sidaa darteed qoraalkii waxaa dhirirkeena waxaa qoraalkiina haddana qoraalkiina sharaxno, cashirkan sharaxno ayaa dhirirka videoga keenaysa. Marka waxaan iska gelaynaa qaybta practican iska gelaynaa oo practica muhiim, practican gelaynaa buuggan insha Allah. After dhamaadka buuggan waxaan dhimaya coursekan buugga dhamaystiran biidni alkarim, cidda u baahan markaas ayay iibsan doontaa biidni alkarim. Aan galo marka gudagalo practiceena. Habeenkeed waxaan soo baranay ama casharadii hore waxaan ku soo baranay qaybtan font group iyo clipboard ayaan soo baranay. Balan font group hal mar dib ugu noqdo. Habeenkeed cashar xoogaa inaan yara boobsiyahay la moodaa. Halkan haddaan tago, haddaan rabo cashar inaan bold ka dhigto qoraalkan meesha bold inaan ka dhigo, waxaan isticmaalaya waa weyneeyo b aan isticmaalaya. Haddaan rabo inaan jiifo italic, haddaan rabo inaan hoosta ka xariiq underline, haddii aan rabo inaan ka bedelo haddii la kuu roon yahay farta, waxaan sameynaya halkan aan ku dhufanayay, kadibna farta anigu aan doono ayaan ka dooranayay. Halkan waxaan ka bedelayay dee la kuu roon yahay qoraalka ayaan bedelay, waxaan dhimagay font size ayaan bedelayay anigoo ama korkiis ku dhufanaya, kadibna number ku qoraya, ama halkaan dooranayo, halkaan numberkaan raba ka dooranaya, ama halkaan labadan meelood isticmaalayo, marna ka weynaya marna ka yareynaya. Kuwan subscriptiga ayagana waxaa loo isticmaalaya in number la kor saaro, xaraf iyo number la iskor saaro. Kuwaana halkan waxay ahayd highlighting text effectiga ayay ahayd oo midkaan doono ayaan ka dooranaya. Halkan backgroundka ayay ahayd oo background ayaan saar, background ayaan dhehina effect ama text highlighting color ayuu ahaa oo qoraalka ayaan dooranaya. Waxaana waxa ogaataa marka qoraalka inaad doorato maana si kale uma samayn karaysid, inaad qoraalka doorato ayaa ku samayn kartaa, inaad qoraalka doorato ayaa ku samayn kartaa, qoraalka inaad doorato ayaa ku samayn kartaa. Waxaan okay, inaad qoraalka doorato ayaa ku samayn kartaa. Qoraalka saa u dooro, kadibna markaas adee la kuuran yahay raadi midkaad u baahan tahay, markaas colorka harta saaro. Markaas halkaana waxay ahayd colorka farta inaan bedelna ay ahayd oo farta colorkeeda ayaan nooca rabna u bedelaynay. Halkaana waxay ahayd farta noo dooran iyo waxa markaan doorano inaan clear aan idhaahno oo dhammaan aan wax dhan ka dhamaynay ahayd. Halkaan ayaa ku soo hartay, halkan lower case iyo upper case ayay ahayd oo fartan qoraalka inaan waaweynay ayay ahayd, ayaan ka waaweynanayay amar ka qaado colorka aan ka qaado farta ayaan ka waaweynanayay. Haddaan u baahanahay farta midka u horreeya kaliya inuu noqdo boldina, halkaan aan ku dhufanayay, kadibna waxaan sameynayay dee la kuureyso certification dhahay. Intaasaan kaga soo gudbayaa casharkaas ayaan kaga soo gudbaa kaas, aan u gudba qaybteeda kale. Marka halkaan aan imaada, marka halkan waxaan baranaa bulletska iyo dee la kuuron yahay, waxaan baranaynaa bulletskan, bullets numbering, iyo waxaan baranaynaa dee la kuuron yahay qaybta multilevel. Ugu horreyn si aan wax uga qabto textigan waan dooranayaa, kadibna halkan ayaan imaanayaa. Halkan waa bullets, markaan ku dhufto calaamada ayaa iisoo fuulaya, sidan ayaa halkan calaamada igu soo fuulaya. Marka waxaan u baahanahay magacyadan, tusaale ahaan waxaan u baahanahay magacyadan, halkan magacya ayaa ku qoran. Magacyadan waxaan rabaa marka inaan ka dhigo haddii la kuuriyo inaan calaamado siiyaan u baahanahay. Calaamadan sii karaa, nambaro ayaan sii karaa, sidan doona ayaan ka yeeli karaa. Si aan calaamadaha nambaro u siiyo halkan ayaan ku dhufanayaa, calaamadahan ayay ii qaadanayaan. Dabcan kuwaan haddaysan cajibin maxaan sameynayaa? Marka halkan ayaan farta gelinayaa, kadibna halkan ayaan kan anigu aan doono ka dooranaya. Markaas ogow kuwan tan iyo kan iyo waxaan kuwan waa shaybiis anigu aan soo geliyey oo ma ahayn kuwa ku jiray marka hore oo ma uu ku soo baxay halkan Microsoft Office kugu soo baxay. Waa kuwa dib kaga darsan kartid. Sida kaga darsan insha Allah halkan aan kugu soo gudbinaya. Hadba kaad u baahan tahay ayaad ka dooranaysaa. Okay, optionskan hoose halkan markaan tagana waxaan arkayaa meesha aan u baahanaya ayaan dhiga karaa halkan, oo haddaan u baahanahay pageka meeshaan doono ayaan ka dhigi karaa. Halkan haddaan ku dhufto halka geeska ayaa la geynayaa. Dabcan way iska kii bedelayaan, hadday iska kii bedelayaanna halkan aan tegaya oo markaas kii aan u baahday ayaan soo saaranaya markaas. Okay, hagaag. Waxaan u baahanahay tusaale ahaan halkan kuwa aan oolin ayaan u baahanahay oo waxaan jeclaysta inaan kuwo kale helo. Halkan ayaan ku dhufanaya ku qoran tahay define new multilevel ayaan ku dhufanayaa, kadibna halkan ayaa la keenayaa. Symbols, pictures iyo font ayaan helayaa. Kadibna waxaan dooranayaa meesha ku qoran tahay. Dabcan hadda font active kuma aha because waxa isticmaalada waa pictures. Halkan ayaan ku dhufanayaa symbols, kadibna calaamadahan ayaan kan doona ka dooranaya markaas oo aniga ayaa midkaa doona qaadanaysa. Hadda kan ayaan u baahday, tusaale ahaan artan ayaan u baahday, okay aan siinayaa, kadibna okay aan sii siinayaa, sidaas ayaan arta ku helay. Okay, waxaan u baahday banaanka inaan ka keensada mid kale. Marka maxaan sameynayaa? Halkan ay ku qoranta picture ayaan ku dhufanayaa, kadibna afartan xabo aad arkaysid Afartan xabo aad arkaysa u horeydo waa kuwo anigu aan kusoo darsaday. Si adiguna kuugu darsato, waxaan kuwan ka hooseeyana waa defaultiga, ogow. Halkan ayaan importiga ku dhufanaya si aan ugu soo darsado. Import ayaan ku dhufanaya, kadibna waxaan tegayaa halkan qeybtan memorygii ama computerka ayaan tegayaa, kadibna halkan ayaan tegaya. Dabcan gaarigan baan iskaga soo darsado because isagaan isaga xiis tusaale iska jeclaysta aan ku darsado. Gaariga ayaan dooranaya, kadibna okay ayaan leeyahay, kadibna halkan ayaa lagu soo darayaa oo gaariga waa kana. Waan dooranayaa, kadibna okay ayaan leeyahay, kadibna okay ayaan sii leeyahay. Gaariga ayaa meeshii lagu bedelay oo wada jeedaa. Hagaag, halkaas ayaan ka gudbayaa bullets. Okay, aan iska xiro. Halkaan aan imaado, aan halkaan imaado hal mar ku celi si aan meel fiican u dhigto oo booskii aan ugu soo ceshado. Halkaan ayaan tegayaa hadday saan iga dhacdo, kadibna halkaan ayaan ku dhufanayaa, kadibna geeskaygaa laii geenayaa. Kadibna haddaad u baahan tahay kuwaan markaas u doorato, falaartaas iga qabo, kadibna sidaa u jiid, halkaas geyso midka aad u baahan tahay markaas. Hagaag, si aad halkaas ku geysato kuwaan waxaad sameynaysaa, haddii la kuroon yahay, halkan ku dhufo, kadibna inta imow, kadibna halkan ka dooro, kadibna halkan ku dhufo. Markaas xagga ayay ku imaanaya. Okay, aan ka gudbo, aan kan iska xiro. Tusaale waxaan u baahanaa marka halkan numbers inaan ka dhigayaan raba. Marka sidee numbers uga dhigayaa? Kow, dooro meesha halkan, kadibna meeshaan number ay ku qoran tahay click sii. Waxaad aragtaa in 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 la iga dhigay oo numbers meeshii laigu bedelay. Okay, dabcan intaan qori lahaa oon 1, 2, 3 soo qori lahaa waqti ayay qaadanaysaa. Marka tan fudud ayaad isticmaalaysaa. Tusaale numbaradan imaysa cajibin oo wax ka bedelanayaan u baahanahay. Halkan waxaa ku yaala options aad u fara badan. Roman ayaad ka helaysaa, nambara caadiya, kuwa romana, kuwa sidaan u qoran. Kuwan aad arkaysid kama helaysid oo waa kuwa anugu iyo fonts anugu aan sameeyey weeyaan. Okay, hadda midka aad u baahanta ayaad ka helaysaa. Marka adigu sidee marka anigu doonayaa oo raba aan yeelaya ABC ayaan ka dhigan karayaa, waa font anigu aan sameeyey dana. Okay, font sideen u samaysanayaa marka? Dabcan kuwaanu sidoo kale ayay leeyihiin oo sidaa ud baahan tahay ayaad u qoran kartaa. Halkan waxaan tegayaa halkan ay ku qoran tahay new number format. Haddaan rabna format gooniya samaysto, waan ku dhufanayaa, kadibna halkan waxaa ku qoran number style. Number stylekan aan click siinayaa, kadibna midka anigu aan u baahanahay ayaan ka dooranaya. Haddaan 01 kaan u baahana, tusaalahaan oo kale kuwan ayaan u baahday, halkan ayaan click siinaya, kadibna 013 ayaa loo bedelaya. Dabcan waxaan u baahday inaan iska bedelo formatka meesha ama fontiga aan iska bedelo. Halkan ayaan ku dhufanayaa, kadibna fontiga ayaan doono ayaan qaadanaya oo fontiga aan u baahanaya ayaan ka qaadanaya. Tusaalahaan halkan ayaan ku dhufanayaa, kadibna kan ay H+ ayaan iska qaadanaya, kadibna colorkan waan iska bedelayo, color no color ayaan ka dhiganayaa, strikethroughan saaranna waan iska xirayaa. Hadhowna sidoo kale halkan uga saaran kartaa oo midkaad u baahantahay ayaan ka saaran kartaa. Xataa sizeka ayaa bedeli kartaa oo sizeka halkan ka bedeli kartaa. Xataa fontiga sizeka ay noqonayso iyo boldiga ay noqonayso halkan ka bedeli kartaa. Okay, halkan sidaan ayay igu soo bixi doonaa. Marka halkaan iga tusaya siduu igu soo baxay, halkaan iga tusaya hoose. Keligaan siinaya, okay aan sii siinaya, sidaan ayay noqonaysaa. Hagaag, hadba sidaan doona ayaa meeshaas ugu baashaalaya. Haddii ka hor aan u baahanahay meeshaan in bara inta aan ku jirin oo xagga aan ka soo waayey oo fonka mar halkaan aan ka soo waayey, halkaan aan ka soo waayey, haddaan rabo halkaan aan ka raadsada, ka warran, sideena yeelayaa markaas? Wax kale ma sameynaya. Waxaan sameynaya halkaan ayaan tegaya, kadibna waxaan tegaya meesha ay ku qoran set new number value, kadibna halkaan ayaan imaanaya, value aan u baahanaya aan ku qoranaya. Tusaale waxaan leeyahay 4 iga bilow meesha u koreysa. Okay, keliga ayaan siinaya, halkan 4 ayaa laiga bilaabi doonaa. Okay, haddii aan u baahanahay ka warran numbers caadi inaan ka dhigto, haddaba sida adiga ayaa ku baashaalaysid oo waad ka wada tiraysaa, kadibna laba ku bedelo. Tusaale ahaan laba ayaa lagaga bilaabi doonaa, ilaa iyo 9 ayaa lagu gey doonaa. Okay, halkan tag, styleka iska bedel ay ku qoran tahay fartu, kadibna 01 nooca harta ayaad ka dhigan kartaa. Markaas haddaan u baahanana 1 2 ayaan kusoo ceshanaya. Intaasaan ka gudbaya halkaas. Okay, qaybtan kale nu imaada marka ay ku qoran tahay multilevel. Multilevelka waxaan ku practicay doonaa biidni alkariim. Halkan ayaan ku practicay doonaa, qaybtan ayaan ku practicay doonaa. Meeshan waxa ii yaalla introduction, lesson, lesson, lesson ayaa ii dhooban. Waxaan u baahanahay halkan inaan chapter keensado, kadibna aan chapteradaas aan ku assign gareeyo waxaan wato. Okay, waxaan tegayaa halkan homekey ayaan ku noqonayaa, kadibna waxaan tegayaa multilevelka, kadibna halkan ayaan wax ka raadinayaa chapter waxay ku qoran tahay. Tusaalahaan kan ayaan qaadanaya, halkan chapter y ay ii noqotay. Maxaan sameeyey? Halkan ayaan imaaday, halkan ayaan imaaday, kan weeyaan midkaan tegaya, halkan ayaan imaaday, kadibna heading one kii ku qoran tahay chapter one, chapter two, chapter three ilaa chapter nine ay ku qoran tahay ayaan qaatay, one ayaan ka doortay. Waxaan u baahnahay introduction kan inuu noqdo 1.1. Maxaan sameynayaa marka? Waan dooranayaa asaga, kadibna halkan ayaan imaanayaa, kadibna waxaan leeyahay halkan ay ku qoran tahay 1.1 ku dhufo. Dabcan hadda one ayuu iga noqday. Sideen uga bedelinaya onekaas? Way fududahay. Halkan tag, kadibna halkan change list tag, kadib markaa change list tagtid.
Kadibna one to one dooro. Waxaan u baahanahay in numbers halkan yaalla ama lessons halkan yaalla ay noqdaan kuwa haddii la kuu roon yahay hore u socodle oo ii sameeya 1.1 kaas oo kale, 1.2.3 oo kale ay noqdaan ayaan u baahanahay. Okay, waxaan tagaya bulletskan ku noqonaya, waxaan ku noqonaya dhimaaga multilevelkayga. Halkan ayaan ku dhufanayaa. Hadda one two three ayay noqdeen. Si aan uga badasho way fududahay. Meesha hadda tag, kadibna clear list dooro, kadibna 1.1 1.1 to one dooro. Okay, sidan ayay ii noqdeen oo one two three four ayay ii noqdeen iyo casharkii hore kiisii hore oo la wato. Okay, halkani keen. Waxaan u baahanahay chapter two inaan samaysto. Halkan ayaan tegayaa, kadibna headingkayga ayaan ku noqonayaa, click ayaan siinayaa. Waxa ii samaysmaya chapter two. Waxaan rabaa in halkaan noqoto 2.1. Ayadana aan ku fiiriyo. Halkan waa meeshaan meesha lagu weeraray oo confuseka faraha badan ka dhacay. Maadaama halkan aadan ka helinin 2.1, 2.2 aadan ka helaynin, maxaa la sameynaya talow? Ugu horreyn dooro format u eg. Kan ayaa u egay, ii door. One ayay noqotay. Kadibna halkaan tag, waxaan dhimaa halkaan tag, qaybtaan tag, halkaan tag. Kadibna halkaan imow ay ku qoran tahay define new list style. Kadibna halkaan imow, kadibna meeshan ay ku qoran tahay one two u bedel. Kadibna waxaa haystaa halkaan inay ku qoran tahay 2.1. Kadibna okay dheh. Halkan two ayaa ku qorantay. Weli ma aan helin yoolkaygii. Halkaan igu celi. Kadibna waxaa ii doorataa clear, waxaan dhimaa change list level. Halkaan tag, 2.1. Halkaana way fududahay. Markaana waa haystaa kuwii aan u baahnaaye. Ii door halkan ilaa lessonka ii door. Kadibna halkaan tag, kadibna kuwii hadda aan soo dooranay raadi oo 1.2 one point ah halkaan ah waa kuwaana. Ku dhufo. Hadda one two three four ayay noqdeen. Uma baahna sidaan. Halkaan ku noqo, halkaan ku noqo, qaybtan tag. Kadibna halkaan ku noqo, halkaan tag, qaybna qaybtan ku dhufo ay ku qoran tahay dee la kuuran yahay clear change list level. Kadibna inta dooro. Sidan ayaan ku haystaa chapterkaana wixii hoos tagayay. Hagaag, ugu dambeyn waxaan filaya inaad haysta concept fiican ee ku saabsan qaybtan bulletska, numbers, numbering iyo haddii la kuran multilevels. Intaas ayaan kusoo koobaya casharkeenii. Kulanti dambe iyo intaan isugu imaan doono kuwan alignmentka ka muuqda iyo qaybahan kale, waxaan ku leeyahay maca salaama. Kugu dhac ogey wah.